Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali oo uu weheliyo xogayaha gobolka Saraar Cabdirisaaq Maxamed Cali Daad ayaa soo kormeeray goobaha kala duwan ee ka socoto kaar qaadashada ee deegaamada gobolkani Saraar. Barasaab ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay waxay bulshada kala duwan ee gobolka Saraar u direen fariin wacyigelin oo ku saabsan qaadashada kaarka codbixinta, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee hadhay.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaanu halkan ku maraynaa kormeer, iyadoo maamulkii gobolka oo dhan aanu nahay. Waxaanu soo marray Wadaamago, Caynaba, Oog. Goobtana waa goobtii codbixinta ee Oog. Si wanaagsan bay u socotaa, codkii waana la qaatay, wuuna yaallaa, wuuna soconayaa. Bulshadana waxaanu ku wacyigelinaynaa qof waliba gobolka halkii uu codkiisa ka galay waa inuu kaadhkii u doontaa oo ka qaataa. Muddadiina waa gabaabsi. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay kusoo dadaalaan kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyayaasha. Waa kaadhkii lafta ahaa, qof waliba ha kusoo dadaalo.
Kaadharhkii kaadhqaadashada goobaha dhammaanba waa soo marnay. Dadka kaadhka qaadanaya waa yaryihiin, kaadharkii goobi waa yaalliin. Dhammaanba bulshada gobolka Saraar meel kasta ay joogto waxaan ku wacyigelinayaa in 4 casho inoo hadhay goobtii kaadhqaadashada. Afartaa casho waa in laga faa'iidaysto. Halkana baaq waxaan uga jeedanaya cid kastoo maarata xildhibaana ama uu xilkasa, waa in dadkii la soo raray ee magaalooyinka laga soo raray si degdega loo soo raro iyo miyigaba. Waxaan codsanayaa in hawshaa kaadhqaadashada xil la iska saaro oo dhammaanba qof kastaa qaato. Halkana waxaan ka diray baaq nabadgelyo, anigoo kusimihii barasaabka ahna baraswaxeenkii. Intaa yara maarata ka jirta Boqorkeliya aagga dadka soo guuray ee waddanka wada leh, ee daaqa wada leh, ee biyaha wada leh, ee dhaleeyada ah, ee aan waxba ku kala maarmin, waxaan ka codsanayaa waayeelkooda labada dhinacba in daaqa si wacan loo wada daaqo, in biyaha si wacan loo wada cabo, in nabadgelyada la ilaaliyo, in wixii dhacayna ee shalay dhacayna inaanay dib u dhicin, waayeelkuna isu yimaadaan oo hawshaa ka jirta Buqdharkayn iyo meesha la Maraajabay ee maaratay xoolaha maaratay isu soo gelaya in sidoodii loo kala soocan jiray loo kala socdo, in sidoodii nabadgelyada dhinac kasta u ilaaliyo, in daaqa iyo geedahaba si wacan loo wada daaqo. Ciddii ku xadgudubta nabadgelyada waxa weeye iyadana waxa weeye tallaabo unbaa laga qaadi doonaa. Waxaan leeyahay waayeelka dhinaca maaratay Buqdharkayn waa inaa ilaalisaan nabadgelyada, dadka soo dhoweysaan, maadaama doogu xaggiinna soo jiro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.